Daawadayaal, waxaa saaka xaalad gadoodii ay subaxnimadii hore ay ka soo cusmaanaatay oo ay ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, taasi oo u dhexaysay maxaabiista ku xidhan iyagu jeelkaasi weyn ee magaalada Boorama iyo ciidamada ilaalada ee halkaasi gaadhka ka haya, taasi oo sababtay inay ka dhalato khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho. Khasaarahan ka dhashay ayaana waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitalka weyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo dhaawacyadana xaaladooda lagu dabiibayo. Waxaana halkani oo ah isbitaalka guud ee magaalada Boorama soo buuxdhaafiyey ehelada dhaawaca iyo dhimashada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana gebi ahaanba aan la gelayn oo albaabada loo laabay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay la wareegeen amnigiisa ciidamada booliska iyo milatariga. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo ay ka soo saareen guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal, iyagoona ilaa iyo hadda ku mashquulsan dhacdadani. Haddaba daawadayaal, wixii warare arrintaasi ka soo kordhaa waxaad isha ku hayn doontaan boggeena.
Hahey hahey, war aad iyo aad weyn baa ku jira. Warbaahinta The Guardian baa qoraysa warkii hore, war soo dhaaf. Somaliland president says recognition of state on the horizon following Trump talks. Iyagaa qoray hadda, anigu ma qorin. Imanka wuxuu Cabdisalaan si qorqortaan ba iska leeyimaha. Intaa Google garee, iyadaa kuu soo baxaysa cidda tiriyo waxaas oo dhan. Haddaba exclusive, waa war xasaasi oo xiise leh. Somaliland president says, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa yidhi, recognition of state, aqoonsiga qaranka, macnaha Somaliland ayuu ka wadaaye, on the horizon following Trump talks, wadahadaladii aanu Trump yeelanay waxa uu kaga jiraa halka hore. Haddaba inay wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanku ayay taasi ku cadaynaysaa. Waxaana weeyi arrimahani waa arrimo waaweyn oo soo macnaha baxaya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu wareysi siiyey intii aanu u safrin dalka la yidhaahdo Kenya ka hor, waxa uu wareysi siiyey warbaahinta The Guardian. The Guardian ayaa ka mid a warbaahinta ugu waaweyn adduunka oo dhan. Warkanna waa warka ugu weyn maanta ee suuqa yaalla ee ay qorayaan warbaahinta ugu waaweyn. Iminka way kasii wada qaateen oo waxay ku wada daabaceen warbaahintu bogagooda oo dhan, waad baari kartaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, bidaar dambe ay soo qorina. Qoladii timahoodii waanaga kala baxnay, timihiina waa kuwa soo baxay. Waxaan idinku yiri markaa khayr baan idiin rajeynayaa. Arrinkan waa arrin farxad weyn la wey.